Marka hore waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qarankaba. Shaqada qaran oo aad haysiin waa idinku hambalyeynaya. Marka xigto, dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad tihiin barbaariyaasha ubadkeena, badbaadiyaasha qarankeena, mustaqbalka iyo quruxda dalkeena. Dhammaantiina waxaa idin rajeynayaa in qof kastaba isku howlo sida aan qayb ugu noqon lahayn horumarinta dalkeena iyo ka shaqeynta nabadgelyada, sidoo kale la dagaalanka argagixisada nabadiidka ah. Runtii waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dowladii hore oo runtii igu aamintay inaan wasaaraddaas xilkaas weyn aan qabto. Runtii wasaaradda haweenka markaan tagayo waxaan welwel badan ka qabay saan ula shaqeyn lahaa haweenka Soomaaliyeed, waayo fariin hore ayaa noo baxday oo ah in haweenka dhexdooda aan wada shaqeyn karin. Laakiin markaan wasaaradda tagay waxaan kala kulmay filashadeedii wax ka duwan oo ahayd in aada la ii soo dhaweeyey, aada la ila shaqeeyey. Waana u mahadcelinayaa haweenka Soomaaliyeed oo ila shaqeeyey. Markaan runtii tagayay kala duwanaanshiyo iyo maxaa la dhahaa wada shaqeyn la-aan baahsan ayaa jirtay. Laakiin markaan tagay qodobka ugu muhiimsanaa oo aan ka shaqeey waxay ahayd in haweenka ay mideeyaan xoogooda oo dhammaanteena hal wada aan aadno. Waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyey. Sidoo kale haweenkii markaas joogay inay ila garteen inay wanaagsan tahay. Aan wasaaraddana kasoo tagay haweenkii oo midaysan, ilaa ayay haddana wasiiradii hadda gadaashay timidna iyagoo midaysan ay wada shaqeynayaan.
Waa gartay. 8-da Maarso intii wasaaradda aad joogtana waa la xusi jiray oo adduunka oo dhan iyo Soomaaliya intaba waa laga xusaa. Maxay kaga dhigan tahay ayaad is leedahay haweenka Soomaaliyeed oo duruufo adag ku shaqeeya?
Runtii munaasabadda 8 March waxaa loogu talagalay maalinta 8 Maars in haweenweynaha dunida ay soo bandhigaan dhibaatooyinka ama caqabadaha ay dareemayaan, sidoo kalena ay uga hadlaan xaquuqaad ka maqan. Haweenka Soomaaliyana waxay qeyb ka yihiin haweenweynaha adduunka. Sanadkan waxaa ku dhiga waxaa waaye dhiirigelinta haweenka hal abuurka leh iyo teknolojiyada. Runtii gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo hal abuur leh ayaa jiro oo xirfado kala duwan leh. In la dhiirigelina runtii ay mudan tahay. Annaga waxaan u baahannahay oo meel ku gaari karnaa gabadheena hal abuurka leh, gabadheena haldoorka ah, gabadheena activeka ah, inaan markas intaba ku dhiirigelino shaqada ay hayso. Runtii waanu u taagannahay. Waxaan rajeynayaa dhammaan gabdhaha inay garab isku siiyaan, isku taageeraan shaqooyinka kala duwan ee bulshada loo hayo. Hadday noqoto dhanka warbaahinta oo adiga iyo aad ka mid tahay, inaad garab isku siisaan gabdhaha agaasimayaasha ama maxaa la dhahaa farsamayaqaanada waaweyn ah, inaad ku barmood gareysaan inay positiono fiican ay qaataan. Annaga aan siyaasiyiinta ahna gabdhahena siyaasadda haldoorka kuwa ama position wanaagsan ka gaaraynaan ku garab istaagno. Runtii waxaan ku faraxsanahay sanadkan inay tahay sanadkii ugu horeeyey anagoo haysano gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka inay kusoo aaday. Sanad walbana waa u dabaaldegi jirnay. Sanadkanna runtii si qurux badan ayay wasaaradda iyo haweenka Soomaaliyeed guud ahaanba ay ugu dabaaldegeen oo dalkeena runtii laga dareemayo.
Waa gartay. Marka sanadkan waxyaabaha wasaaradda haweenka ama si guud haweenka Soomaaliyeed ay howlaha uga qabteen waxaa kamid ahaa wacyigelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo garanwaaga madaxweynuhu uu sheegay bulshada ku dhex dhuumaaleysanaya iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Arrintaas bal ka waran, sidee dumarka Soomaaliyeed qayb kaga noqon karaan aad is leedahay nabadeynta dalka?
Waxaa ku dhika gabdhaha hogaamiyaasha haweenka oo isticmaalaan oo garmaha guriga laga soo saaro waa arrin muhiima. Ani waxaan aaminsanahay haweenka inay door weyn ay ku yeelan karaan la dagaalanka argagixisada, waayo ilmaha la qalday ama la dhagar rogay waxaa dhashay hooyo. Ani markaa wasaaradda joogay waxaa jiray barnaamij la dhahayo "Hooyo Cunugaaga Ma Ka Warhaysaa", oo aan ugu talagalnay in lagu baraarujiyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay ilmahooda ay ka ilaaliyaan halista ay naftooda u geysanayaan, dadka ay dadka u geysanayaanba. Runtii muhiimad gaar ay leedahay haweenka in la engage gareeyo ama la wacyigelintaas ay mid kastaba ay dhankeeda ka bilowdo, waayo ilmaha yaryar oo qaraxyada lagu xiraayo, ilmaha yaree oo qoriga loo soo dhiibayo, ilmaha yaryar oo dadka soo duwa laleeyahay, hooyo ayaa dhashay. Hooyo kastana way fahmi kartaa cunugeeda meesha uu aado, uu ka shaqeynayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhammaantood ka baraarujinaynaa inay ilmahooda ilaashadaan, ka ilaaliyaan halista iyo dhagarta iyo dembiyada iyaga la gelinayo, oo ay mar kastana uga digaan ayna la socdaan cunugeeda meeshuu aado.
Annaga aad ilmaha looma dabagalo, waxaan ka wadaa aad looma dabagalo iskuulka iyo dugsiga iyo meesha uu aado. Aad waalidiinta Soomaaliyeed waxaad umalaysaa inaysan indhaha uga haynin, laakiin waa muhim cunuga saaxiibkiisa iskuulka uu aado, dadkuu la dhaqmo, maxaad uu ku duko, dugsiga uu aado, meelaha uu ubayna ogaato si aad cunugaaga uga badbaadsato halista iyo dhaqarta ay nimankaan wadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad fariinood la wadaagaysaa si guud haweenka Soomaaliyeed?
Runtii haweenka Soomaaliyeed waxaa marka hore ugu hambalyeynaa munaasabadan 8-da Maarso. Anaa ku faa'iideysanayo munaasabada maanta. Waxaa beryahan dambe aada noogu batay anshaxumida ka socoto mediaha ama baraha ay bulshada ku kulanto, social media. Waxaan runtii haweenka Soomaaliyeed aan ugu digayaa dhaqamada aan dhaqankeena ahayn, hadallada aysan ku wanaagsaneyn anshaxa bulshada iyo maxaa la dhahaa kilibyada ama fiidiyowada ay soo duubaan iyagoo guryahooda joogo oo qaawan inay bixin karto fariin qaldan oo ka dhamaan dhaqankeena iyo dadnimadeeda. Gabar kasta waxay tusaale u tahay gabadheeda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jiro, oo TikTok ku jiro, oo Facebookada ku jiro, oo hadallada qaldan anshax lahayn ku hadlaayo, waxaan uga digaa inay waxaas ka waantoobaan, ayna saameyn ku yeelan karto generationkii anaga aan soo saarayno. Hooyada waa barbaariye. Markaad barbaariye tahayna waxaa lagaa rabaa inaad tusaale wanaagsan u noqotid ubadkaaga. Marka dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo isticmaalo baraha bulshada waxaan runtii uga digayaa oo aana u sheegayaa inay ka haraan isticmaalidda arayada ama maxaa la hadallada anshax aan lahayn. Sidoo kale waxaa aada noogu badan daawada kiimikada ah oo jirka lagu caddeeyo, oo runtii dhibaato ba-an ku hayso gabdho badan oo Soomaaliyeed oo cuduro kala duwan laga qaaday. Sidoo kale gabdhaha waxaan uga digaya alaabta la qasqaso oo la shiido oo maxaa la ismariyo oysan ogeyn wax ku jiro jirkooda ka ilaaliyaan. Kalarka qurxoon ee Ilaahayna siiyey oo soo kalarka midabka Soomaaliga ah iyo caafimaadkeena aan ilaalino.